Horta dee wadaadada dambe maaragtay, wadaadadii hore tuulooyinka loola jiray, ma garanaysa, kuwaas annaga wax noo dhigay. Owre waxaa dhacday beri dhowto meel miyi horta aan ku horto.
Miyi baad ku soo baratay.
Haa. Miyigii baa waxaa dhacday hay'ado kale noo yimi oo kale qur-aankii aanu noo dhigi jiray hore iyo wax isku noqon waayey kii hore.
Qur-aankii ay macallimiinta dambe idiin dhigeen iyo kii macallimiinta hore idiin dhigeen bay is yeelan waayeen miya?
Oo is yeelan waayey. Kan waa la jiidaya kolley waa arktabaa dee.
Tajwiid buu leeyahay, waxyaabo badan la ilaalinaya.
Nag waan iskuba kari wey markii waan ka carraabay.
Marka qur-aankii tajwiidka kaa yidhi baad kari weydey.
Haa, markaa kii hore inaan kari waayo insha Allah waxaan rajaynaya imkaan kan labada dambe aan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo codkooda qurxon lagu maqashiiyaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Walaal, ugu horreyn kusoo dhow Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaa weeye magacaygu Naasir Cabdi Maxamed.
Naasirow, fursad ma hesho walaal inaad barto Qur-aanka Kariimka?
Adugu wax yar baan ka dhigta, aan badnayn.
Ilaa inta leeg?
Waxaan ka dhigtay adugu ilaa 2 jis.
Ilaa 2 jis.
Haa.
Bal qur-aankii intaa leeg maxaad ugu badi weyday? Ma wax caqabadaa jirtay? Maxaa dhacay?
Waxaa jirtay horta miyiga ku barnaa, garanaysaa. Markaan miyiga ku barnay, markii dambe magaalada ma soo shaqo tagnay, yoom raase mooyaane xaggii qur-aanka uma kicin.
Waad ka mashquulshay.
Haa.
Markaa imika masaajiddu de maadaama masaajid badan jiraan oo magaalada markaa soo gashay, ma isku dayda marar bal in waqtiyada aad firaaqadayso inay masaajidda tagto oo qur-aankeed kordhisato?
Ma wallaahi horta runta fiicane inaan bareefad iyo waxa aan galay oon dhigtay mooyaane, xaggii qur-aanka weli isuma tihin. Intii yaraan yaraa qaqanayna weli waan kala ilaabeen, wax badh akhriya mooyaane, aan intii aad qaybta mooyaane weli iskuma dayin oo insha Allah isku dayda bas leeyahay.
Marka xagga maadigaad u badatay?
Haa.
Maadiga ma waxaas tiri waxbaa lagu helaya miyaa?
Maan waxaan ku dadkii horta adduunya laga raaco, xaggaasu maan yoom ku xisaabta mooyaane, weli xagga umaanaa kicinba. Insha Allah.
Qur-aanka laftiisa ma ogta in yoomka isagii laga helayo tan aad ka raadinsa maadiga to ka badan ka helayso?
Insha Allah waxaan rajaynaya inaan waxaan qoray inaan bilaabo imika rajaynaya insha Allah.
Insha Allah. Marka way kugu jirtaa jalwadka inaad mar qur-aanka bilowdo.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dee wadaadada dambe maaragtay, wadaadadii hore tuulooyinka loola jiray, ma garanaysa, kuwaas annaga wax noo dhigay. Owre waxaa dhacday beri dhowto meel miyi horta aan ku horto.
Miyi baad ku soo baratay.
Haa. Miyigii baa waxaa dhacday hay'ado kale noo yimi oo kale qur-aankii aanu noo dhigi jiray hore iyo wax isku noqon waayey kii hore.
Qur-aankii ay macallimiinta dambe idiin dhigeen iyo kii macallimiinta hore idiin dhigeen bay is yeelan waayeen miya?
Oo is yeelan waayey. Kan waa la jiidaya kolley waa arktabaa dee.
Tajwiid buu leeyahay, waxyaabo badan la ilaalinaya.
Nag waan iskuba kari wey markii waan ka carraabay.
Marka qur-aankii tajwiidka kaa yidhi baad kari weydey.
Haa, markaa kii hore inaan kari waayo insha Allah waxaan rajaynaya imkaan kan labada dambe aan.
Insha Allah waxaan rajeynaya Ilahay qur-aanka kuu fududeeyo, tajwiidkana kuu fududeeyo.
Insha Allah.
Ugu horreyn walaal kusoo dhow Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muxiidiin Aad Cali, ku dhawaada.
Muxiidiin walaal, fursad ma heshay ama Ilaahay jaanis ma kuu siiyey inaad barato Qur-aan Kariimka?
Alxamdulilah, haa, waan ugu siiyey aniga jaanis. Adigu waan bartay, waxaan ka baxay madrasad boarding ah.
Insha Allah.
Keliya waxay u qaatay inaan dhameeyo 3 sano keliya.
Maasha Allah.
Haa.
Markaa xaafid baad too sanadka jirta qur-aanka waad dhamaysa. Walaal, codkayga ma maqashay kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Maasha Allah walaal, jazaaka Allah khayr. Fariinta u dirayso dhalinyarada iyo Ilaahay sidaadoo kale fursad u siiyey inay Qur-aan Kariimka bartaan, kuwa imika barashiisa ku dhex jira, maxaa talood siin lahayd?
Horta qur-aanku wax kastoo la baranayo anu waxaan dhihi karaa Waxa ugu mudan ee la barto ee furaana u ah aqoonta inteeda kale. Qofka xaafidka ee qur-aanka barta ee kadib ku horreysiiya qur-aanka ee qur-aanka hor barta, isagu uu ka fiicay ardada kale oo wax la baranaya ee maadooyinka mawaadda kale ee iskuullada oo kale. Haa, xaggii fahamka waana ka muuqda ardada oo qofka aqoon ahaan ugu sarreeya uu noqdaa badanka. Haddii la weydiiyo marka aad adinkoo baadhaan, qofkaas waxa weeyaan qof xaafida. Marka waxaan kula talinayaa qur-aanku isagaaba adduunya aakhiraba ugu fiican oo wax la barto ku muhiimsan.
Mar haddaad qur-aanka dhammaysay, jalwadkaaga maalinlaha qur-aanku ma ku jiraa? Maalintii intee leeg baad ka akhridaa bal hadduu ku jiro?
Kolley haa, jalwadka wuu ku jiraa. Adu maalintii wax badan ma akhriyo, inta page meelaha aan akhriya.
Waa jalwadkaaga maalinlaha.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan doonaa, jazaak Allah khayr. Diyaar ma tahay? Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan kusoo dhowey, magacayguna waa Cabdirasaaq Yuusuf.
Cabdirasaaq oo nasiib ma u yeelatay ama fursad Ilaahay ma ku siiyey inaad barato qur-aan kariimka?
Haa, dhowr jeer.
Masha Allah. Imse jeer?
Laba jeer.
Laba jeer baad dhamaysay?
Haa.
Mar haddaad qur-aankii laba jeer dhamaysay, waqti intee lag ayaad siisaa noloshaada maalinlaha ama jalwadkaaga maalinlaha halkuu kaga jira qur-aanku?
Dee waxaan akhriyaa maalin kasta page ama xisbi, intaas ma akhriyaa maalin kasta. Haa.
Marka wirdi maalintaa kuu xidhan oo maalinta intaad Codkaaga ma sheegtaa walaal aayad ka mid ah qur-aan kariimka?
Haa. Haa.
Inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Dadka sidaadoo kale Ilaahay fursad u siiyey inay qur-aanka bartaan, talada u dirasa dhallinyaradaas maxay tahay?
Waxaan u dirayaa dhalinyarada in qur-aanka aan la sii deynin. Qur-aanka markaa qofku hadduu sii daayo ilaa magartaa bil meelaha qur-aanku dhan ilaawaaba. Markaa qur-aanka haddii aad kari weydo inaad xataa maalin kasta aad akhri weydo, ma garanaysaa, hal page, waa inaad maalin dhaaf u akhridaa ama maalmaha jimco oo kaliya, maalmaha magaranaysaa firaaqada aad leedahay, waa inaad tistisi wax noocaas akhridaa. Markaa qur-aanku waxa weeye haddii qofkii waxa yidhi qur-aanka barta, qofku horta hadduu magaranaysa cibaadada soo dhex galo, salaada tukado, magaranaysaayey qur-aanka dhammeeyo, uu ka dhex baxo, Ilaahay kulayl buu saaraayo. Dee qofkii waxa ka soo ifbaxa calaamado magaranaysaa muujinaya dee inuu Ilaahay magaranaysaa dhabaya dee. Markaa qofka aan cibaadadiisa hore usoo dhex gelin, isaga cibaado la'aantu ma dhibto, laakiin qofka isagoo cibaadada ku dhex jira ka dhex baxa, Ilaahay markaa hadda wuu taxaamaa oo qofka ay taxaamaa lasoo darsa. Markaa dadka qur-aanka dhameeyey waxaan leeyahay qur-aanka magaranaysaa ku camal fala. Si kastood qur-aanka u akhriyi karaysid u akhri. Haddaad akhriyi kari weydo xataa mood baa iska wada tahay, dhegeyso. Markaa Ilaahay waxa weeye waxaad ka helaysaa nafisaad, nuur iyo magaranaysaa qofka xataa qur-aanka akhriyay diinta ku dhex jira, markii magaranaysaayey ay dhiblo soo deristo, waxa weeye wuu samraa, qalbigiisaa degan. Laakiin ka qur-aanka ka dhex baxa ee magaranaysaayey dhibbakiisa la soo deristo, ama wuu waashaaba ama magaranaysaayey hurdadii wuxuu ka tagaa magaranaysaa nolosha caadiga. Markaa adduunyada waxa loo joogaa waa in la dhinto, waana dee maalinba sida qof loo waayayo, dee kuwii noolaa awiyaashin maanta qof kama noola de. Markaa qof kasta waxaan leeyahay qur-aanka iyo diinta inaad ku dadaashaa waxay keenaysaa in magaranaysaa qalbigaagu dego, adaani faa'iido kuu tahay. Diintu qofku isagaa u baahan. Intaasoo kunoo qof baa adduunka ku nooloo muslimiin oo diinta ku camal fala. Qofkii magaranaysaa yidhahda aanu ku camal fali maayo, dee isagunbaa naarta gelaya. Markaa diinta qofku isagaa u baahan. Markaa intaasaan dardaaran.
Aad baa mahadsantahay. Horey kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdifataax weyn, Cabdifataax Shaah Maxamed.
Cabdifitaax, nasiib ma u yeelatay inaad barato qur-aan kariimka?
Haa, waan u yeeshay nasiib. Waxaan dhigtay 2012-kii.
Ilaa xayd ka gaadhay markaa?
Ilaa waxaan ka gaadhay adugu qur-aanka kitaabka waan ka dhameeyey, laakiinse ma xafdin.
Dhallinyaradayga qur-aanka baranay ku dhex jira maxaa tala siinaysaa ama fariin u diraysaa?
Walaal, waxaan tala siinayaa, waayo waa dhalinyaro, intuu qofku yar yihiin wax kasta baran karaya. Marka ha laga faa'iidaysto dhallinyarnimada, qur-aanka ha la barto, waa shay qaaliya.
Codkaaga ma sheegi kartaa aayado ka mid ah qur-aanka?
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Aad baa mahadsantahay. Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.